Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiigan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xiraynaa insha Allahu tacaala. Cid laga aqbalaayo ma jirto inay barahooda bulshada kusoo qorto barobagando ay ku saacidayso khawaarijta, marnaba ma aqbalayno. Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayh wasalam. Awalan, maamulka iyo shacabka degmada Hodan waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay meeshaan afruudareedka ugu sameeyeen una muujiyeen runtii wanaag iyo ammaan inay tahay caasimaddu. Runtii waa adkeed in meel waddo ah dad gaaraya 1000 qofood inay ku wada afuraan, intay isku yimaadaan si nabada inta ku afuraan inay ku kala tagaan. Sanadyo ka hor waa adkeed. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaanteenna aan Ilaahay ku shukrino ugana xamdino ammaanka caasimadda ka jira. Waxaan intaa raacinayaa oon la dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha inaysan qayb ka noqon dagaalka khawaarijta lagula jiro, cadowga khawaarijta ee gaabiska ee aada la socotaan inay rafadkii ugu dambeeyey ku jiraan. Insha Allahu tacaalana aan rajaynayno in meelaha ay damcinayaan hadda inay soo galaan damcinayaan inta laga saaro, kuwa ay asalka u ahaana in laga saari doono aan rajo ka qabno. Oo shalay Ceeldheer ayagoo joogay masaajid Cali Guduud, maanta Xaradheere iyo Ceeldheer la joogo aad la caasimad amaana. Marnaba marnaba wax ammaan darraa kama jiraan. Haddaad xasuusataan ama dib u xasuusataanna, dadka reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeedna, maanta maalinay caasimadda Soomaaliya ka ammaan badan tahay ma jirto. Maanta maalinay ka ammaan badan tahay caasimadda Soomaaliya ma jirto. Waa Ilaahay maadiis, alxamdulilaah. Waxay ku timid dadaalka shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta kula dagaalamaya miyiga fog oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Puntland, buuraha Puntland ee Daacish kula dagaalamaya ku timid. Dadaalkaasay ku timid shacabka Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan ay khawaarijta kula dagaalamayaan. Waxay ku timid dadaal ay bixiyeen iyo isku xiraan hay-adaha amniga caasimadda iyo shacabka caasimadda ku nool. Halkaasaan waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Wiilasha yaryar ee baraha bulshada wax ku qoro waxaan mar kale leeyahay, si hoosena haddii ta halkaana ugu arko waa u sheegee, khawaarijtaad qayb ka noqonaysaa haddii aad baabuuniso waxaan jirin iyo waxay sameeyeenoo wax lagu daraba aad sheegtaa, qaybaa ka tahay. Waxaa laga rabaa shacabka inay ka waaniyaan wiilashaas, inay laagta kala laabtaan, inay ku canaantaan. Wixii intaas soo gudbana annagaa xireen oo diyaar waa inaan xirno. Qofka lacagta siinaya iyo qofka barobagandada u fidinaya waa isku mid. Kuwaa dhahaya oo dadka ka gadaya oo perception uga dhigaya Xamar oo caasimadda maanta ay tahay maalintii ugu ammaanka badneed, waa ugu ammaan daran tahay. Yay noo sheegayaan shalay markii qaraxyadu dhacaayeen oo Soobo waxaa aragta ku dhimanayeen oo dhimashada aragta dhacay, dadkii u niyad samaa ee dhiiranaa ee samrayey ee adkaysanayey ee macnaha lahaa ee aaminsanaa inay inta ka kabtaan khawaarijtana iska dhiciyaan ee Soomaaliyeed ee guryahoodii iyo daarahoodii dhistay ee jooga, haddana shacabkii ammaankiina lala ilaalinaya, lala difaacanaya. Waxaa jooga saraakiishii iyo askartii iyo shacabkii sida hadda maanta ay tahay ee ka dhigay. Waxaan aaminsannahay cadowga khawaarijta mar walba dhagar waa wadaan, waa isku dayayaan inay amniga carqaladayaan, waa isku dayayaan inay wax sameeyaan, laakiin macnaheedu ma ahan haddii xataa ay wax sameeyaan inaysan Xamar ammaan ahayn. Xamar taariikhay lahayd, caasimadan ay soo martay shalay oo aad ogeydeen oo ka warqabteen, maanta ay tahay maalintii ugu fiicneed in dadka qalqalgeliyaa waa faldembiyeed. Cid laga aqbalaayo ma jirto inay barahooda bulshada kusoo qorto barobagando ay ku saacidayso khawaarijta, marnaba ma aqbalayno. Wixii xoga iyo wixii macluumaada ah, wixii xoga iyo wixii macluumaada oo dowladnimada dhisaayo qofku ha gudbiyo, ha ka hadlo, laakiin barobagando khawaarijta ay soo dusisay oo dadka shacabka caasimadda ku nool la rabo in lagu barobagaamo qof laga yeelayaa ma jirto. Askaraa duurka u jiifta, wiilalaa dalkan iyo dadkan difaacaya, kuwaa ku dhimanaya, kuwaa naftooda u huray, kuwaa soonka maanta ku afuraya jiidaha, kuwaa ka dagaalamaya, kuwaa ku dhiigbaxaya. In wiil Xamar jooga oo hotel ku dhex fadhiya uu waxaan macno lahayn ka soo qaado ee shacabka caasimadda ku noolaa oo qalqalgeliyo lagama yeelaaye. Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiigan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xiraynaa insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay.
Caasimaddu waa ammaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay salaada marka soo dukataan Ilaahay waxaa uga baridaan shacabkan ee dalkan, dadkan Soomaaliyeed inuu quluubtooda mid ka dhigo, dalkan inuu amni ka dhigo. Khawaarijta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee wax laga galabsada aan la arag ee na laynaysa, ee dhibaatada wadda, ee nala jecel qaraxa, ee nala jecel qaxa, ee nala jecel dhibaatada, Ilaahay inuu naga qabto. Dadka reer Muqdisho qaraxna waa yaqaaniin, qaxna waa yaqaaniin. Qax iyo qarax midna ma rabaan. Amnigay haystaan, ammaanay rabaan. Ammaanka yaysan wiilal yar yar waxay rabaan idiin sheegin. Ammaan laysku hadlayn karaa haysataan, insha Allahu tacaala. Kuwa raba inay wax sameeyaanna waxaan leenahay adinka Ilaahay ha idinku celsho. Waxaana rajaynaynaa oon ku rajo weynahay sidii loo soo qaqabtay oo kale in loo soo qaqabto khawaarijta, sidii shala loo soo qaqabto oo kale in loo soo qabto. Inaysan wax dhicinna waan ka shaqaynaynaa, hadday dhacaanna waan ka daba tegaynaa biidni Illahi albaari. Guulaystana leenahay.
Xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoon ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo saraakiisha ciidanka ee meel walba jooga ee xalana Balcad ku afuray, caawana inta jooga, waxay tusaysaa magaaladan messajka ay dirayso waa inay beentiin waaye. Waxaa sheegaysaan waa been, waa nabad magaaladan, dhib kama jiro. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaasha kale degmooyinka saaxiibadaya, agaasimayaasha, madaxda kala duwan, guddoomiyaashii hore ee degmada Hodan oo ayaguna halkan caaway xaadir ku ah, shirkadda Star Sky Aviation oo ah shirkadda noo suuro gelisay inay galabta afurkan noo samayso, shirkadaha kale iyo hay-adaha kale meeshan jooga sida Hob iyo isbitaal Hodan oo aan labada qolo ee dariskana ah ee wax badan ayaguna noo suuro geliyey ah, shirkadda ayadana warbaahinta ee Astaan TV oo ah fikirkaanu meeshuu ka yimid, madaxda kale ee ayaguna halkan jooga ee kala duwan ee runtii aan la soo koobi karin magacyadoodii, masabkooda intaba aanan soo koobi karin. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum. Waxaan rabaa marka hore inaan idinka raali geliyo haddii jiraan wax qalaladaada oo Afrika ku saabsan, maadaama meel aan hore looga baran oo ah magaalada bartankeedii inaan afur caawa isugu nimaano. Hadday jiraan, waxaan idinka raaligelinaynaa madaxda sharafta leh ee halkan joogta inaan idinka raaligelinno oo nidhaahna raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo ciidamada ammaanka ee amniganaga sugay ee noo suuro geliyey inaan magaaladeenna ay halkaas caawa aan ku afurno, oon ayagana ammaan gooniyo ducada meel kasta ay joogaan, kuwii dhinta oo u shiiday qarankoodana Ilaahay waa baryayna Ilahay inuu naxariisto, kuwii dhaawacay, kuwa dagaalka ku jirana aan la dareemayna xanuunka. Runtii waxaan isugu nimid munaasabaddan. Munaasabaddan waxay daarneed in laystuso bulshada degmada Hodan iyo gobolka Banaadir guud ahaan iyo amniga madaxdooda, xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoon ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo saraakiisha ciidanka ee meel walba jooga ee xalana Balcad ku afuray, caawana inta jooga, waxay tusaysaa magaaladan messajka ay dirayso waa inay beentiin waaye. Waxaa sheegaysaan waa been, waa nabad magaaladan, dhib kama jiro. Waxa aad sheegaysaanna wax la arkay maahan, wax soo socdana cid ka hortegi karta male. Awoodaanna u leenahay inaan halkaano aanan waddooyinkii la xirin, aan qofna lala hadlin, qof walboo shacabkii, madaxdoodii, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii, madaxdii gobolka Banaadir iyo saraakiishii ay isla afuraan, ay inta isla joogaan oo isku dhex jiraan. Marka ma jirto dhibaato jirta, waa beeninaynaa, waana sii wadaynaa kulamada noocaana. Waxaan u mahad celinayaa dadka dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta ee sharafta leh ee meeshaan xafladdan ka soo qayb galay ee caawa nala jooga ee wakhtigooda noo soo bixiyey ee ilaa galabta halkan jooga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin aan leenahay. Waxaan rabnaa, way kooban yahay wakhtigu, waa rabay inaan wax badan sheego. Madaxda mar labaad iyo mar saddexaad iyo shacabkaba way idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina. Waxaan idinka raaligelinaynaa afurka iyo duruufaha lagu afuray. Sidan ka adagaa la rabaa inaad ku afurtaan si aa u dareentaan magaaladan sida ay tahay iyo amnigeeda. Magaaladan annagaa dhisannay, World Bank nooma dhisin, hay-adu nooma dhisin, quruxdaan annagaa u yeelannay, gacantanadaan ku samaysannay. Inaan raalli isaga noqonnaan rabnaa annaga iyo shacabkeenna. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaad arkaysiin maanta ayadoo aysan waddooyin xirneen Inaan afur wadareed halkan ku qaadanay, mas-uuliyiinta iyo shacabka ay ku wada qaateen. Waxay marka taas fariin diraysaa oo been iyo dhalanteed waay ay leedahay diblomaasiyiinta caadaystay inay sumcad dilaan, ay dhaqanka mataqaanaa dhaqan xumada ku caadaystay dadaalka iyo juhdiga iyo nafurnimada iyo dhiigga ee ciidamada qalabka sida ay har iyo habeen shacabkooda ugu huraayaan. Ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee gobolka Banaadir qaybta guud, sidaas si lamida taliyaasha, guddoomiyaasha degmooyinka degmada aan maanta martida u nahay caawa afurwadareedkan hoostigaraysay, mas-uuliyiinta shirkadda Star Sky Aviation oo ayagana suuro geliyey caawa afurwadareedkan ay isugu timid bulshaweynta labeynta magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta iyo madaxdaba, guud ahaan saxaafadda, dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdsalaan, runtii hadalka nuxurkiisa iyo intii la dhihi lahaa waxaa inoo yidhi mas-uuliyiintii hore. Waxaan rabaa marka hore inaan u bogaadiyo, aan u hambalyeeyo maamulka degmada iyo saraakiisha amniga degmada sida quruxda badan, mas-uuliyadda ku dheehan tahay, xilkasnimada, waayo aragnimada aqoonta leh ee intaanoo bulsho labeynta magaalada Muqdisho isugu keeneen, haddana ayagoo aanan wax cilaaj ama wax dhiba aanan dadka lagu sameynin, ee saad aragtaan waddooyinka aan laga xirxirin oo waddooyinka furnaayeen ee afur wadareed ugu sameeyeen degmada Hodan waddo ka mida waddooyinkeeda. Taas waxay ku tusaysaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen nabadeynta, darisaynta, amniga, nadaafadda, dhan waliba markaad ka fiiriso. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo degmada Hodan guud ahaan maamulkeeda iyo saraakiisheeda amniga. Marka xigta waxaan rabaa inaan ayaguna iraahdo aan u duceyno, bil Ramadaan waaye, guud ahaan ciidamada qalabka sida ee furimaha ku baacsanayo kooxaha tabarta daran ee sii daciifaya ee khawaarijta arxanlaawayaasha ah ee gabalkoodu sii dhacay, inaan u duceyno saraakiisha ciidamada qalabka sida guud ahaantooda meel walbay joogaan. Maxaa yeelay manoo suuragali lahayn caawa nabadda iyo xasiloonnida aan ku naaloonayno degmada Hodan waddooyinkeeda inaan ku afurno afur wadareed annagoo wax cabsi aanan ka qabin qalqala, inaan ugu duceyno saraakiisha iyo askarta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida aan idhaahdo idinkaa sabab u ahaa, idinkay ku timid dadaalkiina, nafurnimadiina, marka aad u hurteen qarankiina, kooxaha khawaarijtana aad ku baacsateen duurka iyo mataqaanaa hoodadka, ayay suuro gashay in si nabdoon, xasiloon magaalada caasimadda loogu afuro. Intaas kadib waxaan rabaa iyaguna saas si lamida inaan ayaguna u mahad celiyo guud ahaan maxay toole cid waliba ka soo qayb qaadatay qabanqaabada fikradda quruxda badneed intaba lahayd. Si gaar waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ayaguna dhalinyarada shirkadda Sky Star Aviation oo ayagoo kaashanayo maamulka degmada Hodan suurto geliyey maxay toole inay suuro gasho. Taasna waxay ku tusaysaa isku xirnaanta bahda ganacsatada iyo maamulkaba. Markay timaado isku xirnaan iyo isku kalsooni bulsho ama shacab markay timaado ayay ku dhacdaa ama ku suuro gashaa. Waxaad aragteen quruxda badan. Waa uga mahad celina ayaguna dhalinyaradaas ganacsatada, gaar ahaan aan aqaano dadaalkooda, juhdigooda. Waxaan ku xasuustaa anigu in ka badan, maxaa yeelay aadaan waxaan u garanaa fieldigan aviationka, in ka badan 20 garoon waxaan ku xasuustaa inay daahfureen runtii ayadoo aysan jirin in lagu dhiiro karo, inay ku dhiiradeen, ku aamineen hantidooda inay ku daahfuraan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad bulshadiina u adeegteen, sidaad shacabkiina ee maxaa la dhahaa isugu soo dhaweyseen, aada isugu xirteen. Idinkuna aad aad mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa ayaguna sidaas si lamida inaan u mahad celiyo qof walibo door fiican ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradu ayaguna soo biday quruxdan iyo maxaa la qabanqaabada intaba doorka fiican ka qaata, ayaguna inaan irado waad mahadsantihiin. Degmadan runtii guddoomiye Cali wuxuu nasiib u yeeshay degmo kobac dhaqaale iyo dhan waliba isku xirnaan fiican ka leh. Waxaan rabaa in ayaguna inaan yidhaahdo waad mahadsantihiin. Ugu dambeyn kelmaddeeda waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaad arkaysiin maanta ayadoo aysan waddooyin xirneen inaan afur wadareed halkan ku qaadanay, Mas-uuliyiinta iyo shacabka ay ku wada qaateen. Waxay marka taas fariin diraysaa oo been iyo dhalanteed waay ay leedahay diblomaasiyiinta caadaystay inay sumcad dilaan, ay dhaqanka ma taqaannaa dhaqan xumada ku caadaystay dadaalka iyo juhdiga iyo nafurnimada iyo dhiigga ee ciidamada qalabka sida ay har iyo habeen shacabkooda ugu huraayaan, ayaguna si taas ma taqaannaa beddelkeeda waxyaalo dacaayaad ah ama been abuura leh, magaaladu amni maahan, ma xasiloona dhahayo. Ayaguna waxaan rabnaa inaan nidhaahno waxaad diraysaan ka fiirsada, xeer dhaqan iyo xeer diblomaasiyadba kuma jirto wax la yidhahdo qalqalgelin amni, kuma jirto amni sugan ee xasiloon in aad been ka sheegtaan. Ma ahan nidaam diblomaasiyad, ma ahan dhaqan wanaagsan, dhaqan asluubeed ma ahan. Ayagana waa uga digaynaa diblomaasiyiintaas. Waxay caadaysteen bil waliba Ramadaan inay ku soo aadiyaan. Cid kastoo dadaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ciidamada qalabka sida inkirta ama dafirta, waxaan leenahay waa khawaarij iyo khawaarij kalkaal. Marka waxaan leenahay khawaarij iyo khawaarij kalkaal biidni illaahi tacaala mar dhow waa laga guulaysan doonaa. Dalkan Soomaaliya leh, Soomaali Soomaali baa leh. Guulaysta guud ahaan shacab weynaha degmada Hodan iyo mas-uuliyiintooda. Waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa idinkaga mahad celinaynaa afur wadareedkan, sunno fiican waaye. Degmooyinka kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaas si lamida inay sunnadan u raaci doonaan ee Hodan caawa ee jidaysay. Aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dhibaa jira, meelaa maaragta qarax ka dhacay, meelaa dhib ka dhacay, intaasay doonayaan. Annaguna waxaan rabnaa bilcagsi inaan maaragtay aan intaas beeninno oo aan tusno magaaladan inuu ammaan ka jiro, dalkoo dhan ammaan inuu ka jiro. Golaha wasiirada oo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ugu horeeyo, xildhibaanada labada gole, maamulka degmada Hodan iyo guddoomiyaasha degmooyinka kale caawa halkan jooga, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, hay-adaha ammaanka oo taliyaashii qaybaha qaybta ay ugu horeeyaan iyo saraakiisha kale, bahda saxaafadda, dhallinyarada social mediaha isticmaasha oo caawa halkan jooga qaybahooda kala duwan, saxaafadda, wariyo weyn oo halkan hadda aan ku arkay, Catoosh oo jooga isaguna halkan, dhammaan saaxiibada halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay noo tahay caawa inaan afurkan aan ka soo qayb galno. Dabcan dhisaynkan oo loo afuray waa qaab cusub. Bulshada horta ka soo qayb gashay oo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda intaba waa u mahad celinayaa. Waxay muujiyeen magaaladan inay amni tahay, horumarka ay ku tillaabsanayso magaaladaanu xagga amniga markii la yidhaah ayay muujinaysaa arrintaanu. Degmada Hodanna aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo intaan oo bulshaha inay isku keeneen guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada oo garbihiisa ah inay afur wadareedkan sameeyaan. Ayagana waa uga mahad celinaya. Xaqiiqatan kudaysashay mudan yihiin, waa wax qurux badan, waa qaab cusub oo maaragtay sidaan markaad tagtid waddamada Carabta iyo adduunyada markaad tagtid ayaad arkaydaa waddamada dalalka amnigu uu ka jiro oo hormaray, sidaan oo kale ayaa loo afuraa oo laamiyada loogu afuraa, meelaha maaragtay dadku ay isugu yimaadaan oo ciidda lagu tukadoo kale iyo meelaha waaweyn ayaa saan loogu afuraa. Marka waa qaab cusub xaqiiqatan oo kudaysho mudan. Marka waa ammaanayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada Hodan, aad iyo aad baan u ammaanayaa, iyo bulshada ay isku keeneen. Xaqiiqatan waxay muujiyeen magaaladaanu maaragtay inay magaalo amniya, magaalo hormarsan, magaalo maalinba maalinta ka dambayda usii ka sii baxaysa dhibaatadii iyo culayska ay sii martay soo martay inay tahay ayay muujinaysaa. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa wax yar inaan wax ka idhaahdo bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir jooga. Bulshay, waxaa lay ka rabaa inaad ammaanka dalka ka jira, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaad hay-adaha ammaanka oo ka shaqaynaya iyo maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliyeed inaad ku garab istaagtiin.
Meelo badanna waa ka sheegay, caawana inaan ku celiyaan rabaa. Khawaarijta brobagandada dadka Soomaaliyeed iyo inta nugul intaba rabta inay dhex marto, waxaan rabnaa in laga digtoonaado, inaan lagu kadsoomin, inaan dadkaas af lagu noolayn. Waa cadowgeennii, waa cadowgii Ilaahay, waa cadowga diinta, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga qof kasta oo nabadda jecel cadowgiisa weeye. Sidaa darteed guryahan dheerdheer oo halkaan ka dhisan oo aad arkaydiin, laabiyadan isdabamaraynaya, quruxdan dadka halkaan ku afuraaya, waxaasoo dhan bilcagsiya iyaga u taha. Waxay jecel yihiin meel baaba'san oo guryaheedu ay baaba'een, laamiye baaba'san, dad kala cararaaya, laba inaysan isku imaan, sidaas ayay ka shaqaynayaan. Waxaan xoojinayaa Macalin Mahdi warkiisii, taliyaha qaybta guud, oo uu lahaa ammaanku ciyaar ciyaar ma galo. Annaga maamulka gobolka Banaadir aan nahay, hay-adaha ammaanka ee annagu isku midaan nahay, gobolkan horumarkiisaan ka shaqaynaa, ammaankiisaa nala raaciyey, bulshada inaan u adeegnaa nala raaciyey, dowladnimada magaaladan inaan maaragtay u sheegno dadka gaarsiinaa nala raaciyey. Sidaa darteed dhallinyarada hadda halkaan uu macallinku ka sheegay iyo kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa kaloo maaragtay raba inay baabuuniyaan arrimahaas, khawaarijtu qof ay dan u taha male. Waa niman jecel meeshaan quruxda ka muuqata inay burburiyaan. Sidaa darteed khawaarijta hal meel aan uga soo jeesanno, aan ciidamada garab istaagno, dowladda aan garab istaagno. Iska ilaaliya dhanka kale waxaad u beddeshiin social mediaha dadka maaragta wax ku qora, ku dhiiro geliya ciidamada inaad maaragtay social mediaha qaabkaad wax ugu qori jirtay ciidamada inaad dhiiro gelidiin ku dadaala, inaad garab istaagtiin ku dadaala, khawaarijta inaad maaragta la dagaalantiin ku dadaala, dadka in maaragta aad garab siidin ku dadaala. Annaga waxaa danteennu ku jirtaa, kan mucaaradka iyo kan muxaafidka, danteennu waxay ku jirtaa inaan khawaarij iska dulqaadno, inaan jebinno, inaan dalkeenna xorayno, inaan nabad ku marno meel kasta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa laynka rabaa bahda saxaafadda laftirkeedu, cadowgaasi waa jabay, meel xunay sii maraayaan, wakhtigoodu waa gabaabsi. Waxaa laynka rabaa inaan kulligeen adinkuna aad sidoo kale kaamiradiinna inaad kula dagaashiin, teleefoonkiinna inaad kula dagaashiin, qoraalkiinna inaad kula dagaashiin. Saas ayaa la rabaa. Magaaladaanu taariikhda waxay maraysaa, dadku waxay yidhaahdaan xilligii maxaakim, taariikhda waxay maraysaa xilligay ugu ammaan badneed, xilligay ugu fiicneeday maraysaa. Waxaan rabnaa halkaas iyo meel ka fog inaan sii gaarno, horay inaan u soconno. Laakiin cadowgu waxaad ogaateen mar kasta inuu isku dayaayo in la yidhaahdo magaaladan ammaan kama jiro, dalka Soomaaliya ammaan kama jiro, dhibaa jira, meelaa maaragta qarax ka dhacay, meelaa dhib ka dhacay, intaasay doonayaan. Annaguna waxaan rabnaa bilcagsi inaan maaragtay aan intaas beeninno oo aan tusno magaaladan inuu ammaan ka jiro, dalkoo dhan ammaan inuu ka jiro. Awood inay waayeen, sidaad ogtii horjoogayaashoodiyaa la laayey, nimankii madaxda u ahaayaa la laayey, ilmo yar yar oo ul ay ku dagaalgelinayaan, markay dagaalgelinayaan ul ay la daba joogaan ayay rabaan inay dagaalgeliyaan oo ay soo qaldeen. Kuwaasaan rabnaa inaan qaarna soo hanuuninno, wixii maaragta xabadda ku dhintana madaxa laga jaro, kuwii kale oo dowladda isku soo dhiibana si sharafla loo soo dhoweeyaa la rabaa. Marka waxay ballanteennu tahay hal meel inaan uga soo jeesanno cadowgaas, qofna uusan dhiiro gelin. Qofkii dhiiro geliyana waa noo dagaal, waa laga hortegayaa. Qof laga yeelaayana ma jirto inuu cadowga dhiiro geliyo, ama afkiisa ha ku dhiiro geliyo, ama social media iyo qoraalkiisa ha ku dhiiro geliyo, ama maaragtay siyaasad iyo af ha ku dhiiro geliyo. Waa ka soo horjeednaa. Ma doonayna maanta oo khawaarij ay jabtay in af lagu soo nooleeyo oo ama nin siyaasiya ku soo nooleeyo ama mid wax qoraa uu ku soo nooleeyo, ma doonayno. Aad iyo aad waxaan uga xumaaday mararka qaarkood markaan maqlo gobollada qaarkood dadkii ayay maaragtay qalbigooda ay sirsiranayeen oo leeyihiin qoryihiinna haysta iyo.
Idiima soconna adinka maaragtay dadkiina waxbarta saas yeela markii la leeyahay. War nimankaan waa nimankii 15 sano ka hor degmooyinka aad joogtiin haysan jiray, gabdhihiinna wada jiray, waxbarasho idiin diiday, caafimaad idiin diiday, nolol idiin diiday. Maba yaqaaniin caafimaad iyo nolol iyo meel islaam dad iskugu yimaado oo horumarne oo nalal ka baxayaan maba yaqaaniin. Nimankaan waxay yaqaaniin meel mugdiya oo ay ku dhuumalaystaan, maxaa yeelay adduunyadoo dhammaa raadinaya god mugdiya oo ay galaan. Soomaadna arag meelihii loogu tegay godadka ka qodan? Soomaadna arag? Ma qof raba horumara godadka nuucaasa qodo laha? Qof horumar raba oo raba dowladnimo oo raba inuu caadi u noolaado maa godadkaas qodo laha? Godadkaasay qoteen. Horta nimanka raba inay maaragtay inkaga digayno oo aan leenahay waxbaha ku falinina, horta godadka nuucaasay qoteen. Dadka godadka nuucaasa qoteen oo bahallada aad moodid sidaas ayagu bahallada ay u yihiin oo godadka ay u qodanayaan ayay rabaan magaalooyinka iyo maaragta meelaha aan degannahay iyo magaalada horumarka ku socota, saasay rabaan inay godad uga qodaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay magaalada Muqdisho sidaas inay ammaan u noqoto. Waxaan isku ognahay ciidamada inaad garab istaagtiin, dowladda garab istaagtiin. Dhallinyaroy, meel kasta oo aad joogtiin, maanta khawaarij waa jabtay. Aan israacinno, aan isdaba dhigno, aan maaragtay hal meel uga soo jeesanno. Annaga maaragtay siyaasadda iyo wixii la isku hayo meel labada markaan helno sidaan rabnaan maaragtay ugu tartami karnaa, laakiin khawaarij hal meel aan uga soo jeesanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa maamulka degmada Hodan inaan u mahad celiyo sida quruxda badan oo ay noo sharfeen oo ay u keeneen maaragtay qorshahan cusub oo afur wadareedka ay ugu sameeyeen, intaanu bulsho ay isugu keeneen. Waa uga mahad celinayaa ayagana, aadaan uga mahad celinaya. Degmooyinka kalena ha ku daysadeen. Waxaan rabaa inaan degmooyinka halkaan kala hadlo. Degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo, waxaa laynka rabaa ciidamada inaad la afurtiin, inaad roondada wax qaybtiina ka qaadatiin, roondada la samaynayo amniga, ciidamada inaad afur la garab istaagtiinaa laynka rabaa. Maamulada degmooyinka saasaa la farayaa: garab istaaga ciidamada, afur siiya, maaragtay abaabulka iyo roondada iyo maaragtay degmadaada hawsha ka socota qaybtiina ka qaata. Degmo kasta saasaa laga rabaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.